Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Suldaan Dhaqane Cabdi Maxamuud, jooga degmada Deefow, waxaan yar rabaa inaan in yar ka taabto taariikhdii liqliqatadii hore hadda dunsan. Liqliqatadaas waxaa la dhisay 1958-dii, gumaystaha markuu waddanka haystay. Wuxuu dhisahay baahi jirta awgeed, waayo Deefow waa laba deg, bari iyo galbeed. Meesha ciidan boolisaa joogay. Amniga awgeed waagaa Soomaalida waa isdhici jirtay, doon yar baa taallay. Markii la arkay baahida jirto ayuu gaalkii wuxuu go'aansaday in laga dhiso Deefow liqliqato, si dowladdana ay ugu danaysato gumaystaha, shacabka deganna uu u kala adeegto. Barkii qoraxsan hadduu roob ka da'o, reer bari waa gudbayeen, arigaa maraayey, dadkaa maraayay, wixii ishkan ma mari karin, laakiin wixii ari iyo dad waa mari jireen. Xilligaasaa la dhisay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa waagaas, ilaa 58-dii, ilaa 1900 2017-dii ay go'day. Cari baa gooyey, cari baa gooyey, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo u gudbaayay qoraxsin ayadoo iska liceebsan ayaan war meeshaan ha ku gudbina. Xoogaa waxay jeclaysteen in oo ay gudbaan. Liqliqataas intay jirtay weligeed qof lacag laga qaaday ma jirin, qof lagu qashqashaadi jiray ma jirin. Shacabkoo dhan Soomaaliya la mid bay ahayd, ama ari ha marsado ama asaga ha maro ama badeeco ha marsado. Waa meesha keliya weligeed aan lacag laga qaadin, dadkana uu sugu mid yahay bay ahayd. Taariikhda markii la dhisay haddana waxay duntay 2017-dii. Al'aana way go'anta. Shacabkii labada deg ku kala adeegan jiray way kala go'een. Doon yar baa lagu gudbaa hadda. Baahi weyn baa loo qabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddee buundadaas liqliqatadaas Ilaah waxaan ka rajaynaa in buundo ka weyn baan rajaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ayadii noo dhisana, haddee ayadna muxuu ahaa nooga daray mayso, laakiin rajaan qabna waxaa weeye in buundo ka weyn inaan helno, waayo shacabka waa ka batay, magaalada waa ka sii weynaatay, laba deg oo is arkaynin waayo waaweyn. Marka liqliqato muxuu ahaa waa nagu yartahay hadda, ayadaana haynba, way go'day hadduu Ilaahay, laakiin waa ka rajo qabnaa in aan helno oo noo dhiso liqliqatadaas. Taariikhdeeda waa sidaas. Isticmaalkaa dhisay, haddana 2017 ay duntay, haddana waa dusanta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa waxaan Ilaah ka rajaynaa marka in noo dhiso ama ayadii ama buundo ka fiican. Asalaamu calaykum.